Iyagiina dadkii maanta waday waanu soo joojinnay, waanaanu soo xidhxidhnay. Saldhigga imika ku jiraan waa amar, waa amar sideeday u fulaysaa haddii Alla ka dhigo barasaabka oday noogu ah.
Meel kasta oo shaqo ka socotay qofkii dadkii ka shaqayna waa la soo xidhay. Marka badda laga soo bilaabo xilligeeda ee mitirka la saaro, inta 200 mitir ku dhacdo, hadduu yahay aqal dhammaystiran iyo hadduu yahay dayr iyo hadduu sees la bilaabay yahay, intuba waa mamnuuc. Wax shaqo ah oo ka socon kartaay ma jirto inta la gaadhayo aqalada dhisan ee xukuumadda laga sugay inay go'aan ka gaadho. Iyaga naftooda waxba laguma dari karo, sidoodaa lagu daynayaa. Dadkii wax ku sii darayay waan ka joojinay, waana kuwa imika shaqaalahoodii aan soo xidhnay.
Laakiin isla waxaas wixii ka socday dhulkaasoo dhanna waa la joojiyey. Marka dadka shacabkaa ee reer Berbera waxaan la wadaagaynaa uun dhulkaa digreeta madaxweyne ku xayiran tahay 200 mitir badda inaan loo jirsan, waana dembi in dhulkaa dhismo laga sameeyo.
Annagoo barasaabku arrintaa nagu hogaaminayo, taliyaha ciidanka booliskuna amaro adag runtii na siiyey, oo madaxweynaha kadib isaguna kolley aniga si gaara igu amray inaan dhulkaa la taaban karin, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ilaa xalayto ilaa shalay xogaa qaylaa baxaysay. Qayladaasi runtii dadku in badan way iska hadal badan yihiin. Madaxweynaha amarkiisa kadib iyo taliyaha ciidanka booliiska, wax buuran oo ama dhismayaal la bilaabay magaaladan ka bilaabmay ama la dhisay runtii ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay jiraan meelo dhowr oo xaalxaal iyo wax ayaa yaro jiray. Iyagiina dadkii maanta waday waanu soo joojinnay, waanaanu soo xidhxidhnay. Saldhigga imika ku jiraan. Arrintaasina waa amar, waa amar sideeday u fulaysaa haddii Alla ka dhigo barasaabka oday noogu ah oo dowladda hoose oo iyaguna runtii si fiican noola shaqeeyey, maayarka hadday tahay, xildhibaanada hadday tahay, howlaha guud, intayadaba waanu iskaashanayna haddii Alla ka dhigo.
Arrintaa madaxweynuhu ilaa amarka xilligii uu ka soo baxay ee digreetada madaxweynuhu soo baxday may dhicin dhulkaa in dhismo laga bilaabo. Laakiin waxaa jirta dhismayaal guryo iyo haamaba isugu jiray oo sii socday oo hore u socday. Dhismayaasha ay dhulkaasina waxay ka mid yihiin meelaha iminka dadku ay baahiyeen, laakiin isla kuwaana waa la joojiyey, iyadoo ahayd dowladdu inay go'aan ka soo gaadhisay, dowladdu isugu maqnayd, laakiin isla waxaas wixii ka socday dhulkaasoo dhanna waa la joojiyey. Marka dadka shacabkaa ee reer Berbera waxaan la wadaagaynaa uun dhulkaa digreeta madaxweyne ku xayiran tahay 200 mitir badda inaan loo jirsan, amar iyo digreeta madaxweynaha ka soo baxay. Qof walbo Somaliland arrintaa ka war, reer Berberina gobolka Saaxilna ka warqabaa, qof kastoo reer Somaliland ka warqabaa, waana dembi in dhulkaa dhismo laga sameeyo.
Laakiin wax allaala wax soo kordhay ma jiro. Meelahan lasoo sawiray waxa weeyaan waa goobo hore u socday oo dhismayaal hore u socday oo saakana wixii shaqaale lagu soo qabtay lasoo xareeyey, laakiin wax allaala wax dambe la qabtay ama tallaabo dambe oo la bilaabay ma jirto.
Maanta waxaan u baxnay kormeer magaalada xagga bariga iyo xagga galbeedkaba noqonaya. Xaqiiqdii waxaan qaadanay mitir badda xilligeedan ka bilownay mitirkii. Meel kasta oo shaqo ka socotay qofkii dadkii ka shaqayna waa la soo xidhay. Meelahaasi ma aha meelo bilowa, waa meelihii hore u dhismay oo ay meelaha qaarkood ay xaalxaal iyo dhammaystir ay ka wadeen. Ee meel sidaas inta laga bilaabay la jaxay cusub, kormeerkaas halkaan u baxnay kumanaan soo arag. Hase ahaatee meelihii xaalxaalkaha naftiisa si aan la iskugu dayan, marka badda laga soo bilaabo xilligeeda ee mitirka la saaro, inta 200 mitir ku dhacdo, hadduu yahay aqal dhammaystiran iyo hadduu yahay dayr iyo hadduu sees la bilaabay yahay, intuba waa mamnuuc. Wax shaqo ah oo ka socon kartaay ma jirto inta la gaadhayo aqalada dhisan ee xukuumadda laga sugay inay go'aan ka gaadho. Iyaga naftooda waxba laguma dari karo, sidoodaa lagu daynayaa. Wixii aqaladii hore u sii dhismay ee socday dadkii wax ku sii darayay waan ka joojinay, waana kuwa imika shaqaalahoodii aan soo xidhnay. Laakiin ma jirin Meel laga bilaabay sees oo aan soo aragnay, hal meel baa jirtay oo dar habti ka horeysay sees lagu riday, waxaa ka soo baabiiyey isku duwaha howlaha guud, waa la burburiyey halkaas.